Barnaamijka Weydiimo waxaa taabageliyey Dahabshiil Group.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, Ramadaan kariim ayaanu idin leenahay. Kusoo dhowaada barnaamijka Weydiimo. Barnaamijka Weydiimo xiliyadan oo kale ayaad bisha barakeysan ee Ramadaan ka daawataan shaashadda Astaan TV. Barnaamijkana waxaynu ku martiqaadnaa tartamayaal raba halkan inay ka qaadaan abaalmarinta ugu sarreysa barnaamijka, islamarkaana ay tijaabiyaan aqoontooda. Saaxiibayaal, mar kale iyo barnaamijka Weydiimo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirasaaq Aadan Maxamed, degan kuna dhashay degmada Wadajir, ahna arday dhigta jaamacadda Hohai University ee ku taala dalka China, oo aan ka diyaarinahay heerkeyga labaad ee waxbarashada. Waan ku faraxsanahay inaan ka qayb qaatay barnaamijka Astaan iyo Weydiimo. Ramadaan kariim.
Markana waxay la soo dhaweyseen Cabdirasaaq. Cabdirasaaq, kusoo dhawaa barnaamijka Weydiimo iyo Astaan TV.
Waan ku dhawahay.
Cabdirasaaq, barnaamijka hore ma soo daawatay midkan?
Haa, sanadka hadda lasoo Si
Sanadii lasoo dhaafaa daawatay. Mislaada haddii sanadii dhaweyd aa fursad heli lahayd, waa guuleysan kartay?
Aada u weyn.
Meeqa xalqo mise hal mara ku guuleysan kartay?
Maya.
Habeenkii
ilaa iyo xalqooyinka ugu dambeeyey.
Ah, qof kula fududay.
aad u Fududahaynaa.
Waaw, waayahay. Barnaamijku waa sidiisii, kaliya waxaa isbedeshay abaalmarinta lagu bixinayo sanadan. Sanadii hore $1000 lagu bixinaya, hadda 2000 lagu bixin doonaa. Barnaamijka sidaa ka warqabtid wuxuu ka kooban yahay shan su-aal. Qaybta ugu horeysa waa shan su-aal, abaalmarinteedu waa 200. Qaybta ku xigta waa shan su-aal, abaalmarinteeduna waa $1000. Qaybta ugu dambeysa waa shan su-aal, abaalmarinteeduna waa $2000. Intuu barnaamijku socdo, Cabdirasaaq saaxiib, waxaa leedahay saddex fursadood oo ah fursadda soo koobidda jawaabaha, fursadda wicidda telefoonka iyo fursadda ka qaybgalayaasha martida noo ah halkan ay kugu codeyn karaan haddii aa u baahatid. Waxaan rajeynaa mar walba inaad fursadahaas si fiican oo waqtiyeysan u isticmaashid.
Insha Allah.
Su-aalaha sida ay calaamadahan u muuqdaan gadaal ayay kasoo adkaan doonaan.
Insha Allah.
Waxaa lagu bilaabaa sida ugu yaryihiin, sida u kala fudud yihiin. Inay ku wada fududaadaanna waa dhici kartaa.
Waan rajeynaa insha Allah.
Insha Allah. Hadda arday maa taha mise macalin, maxaa?
Maya, ardayaan ahay.
Arday taa, maxaa bartaa?
Telecommunication engineering.
Telecommunication engineering. Masha Allah.
Heerka labaad waxbarashada ku jiraa.
Heerka labaad, master. Wow. Waayahay, guula ku rajeynaya mustaqbalka iyo waxbarashada.
Insha Allah.
Guul ayaan kaaga rajeynayaa tartankan amase gamekan.
Insha Allah.
Su-aasha ugu horeysa waxay u dhigantaa sida tan: H2O waxaa loo soo gaabiyey maadada A water, B hydrogen, C carbon, D oxygen. H2O waxaa loo soo gaabiyaa marka maada ahaan: A water, B hydrogen, C carbon, D oxygen.
Inkastoo ay ugu dambeysay waagii dugsigii hoose. H2O waxaa loo soo gaabiyay maadada water, carbon, oxygen. Waxaan filaa inay A tahay.
Waa
A inay tahay aan filaa.
A oo ah water. Filaysaa mise oo hubtaa?
Shaki ayaa iga jira.
Shaki kaaga jiro fursadaada ugu horreysay.
Oxygen iyo water labadaasa maaragtay isku dhex wadaa.
Aye.
Marka A inay tahay aan rajeynaa, laakiin asxaabta maaragtay maaragtay aan ka codsanaya.
Inaa weydiisid.
Haa.
Fursadahaaga isticmaalaysaa macnaha?
Haa, mid kamid ah fursadayaan isticmaalaa.
Waa su-aasha ugu horreysatay. Fursadaada hadda isticmaashid, kuwa ka adag iga yimaadaan.
Waa maaragtay dhib ma lahan.
Dhib ma lahan.
Insha Allah, haa. Waa isku tashan doonaa.
Markan waxaa is leedahay shakiga ka bax.
Haa, shaki ka baxaan is leeyahay.
Midda uga shakisataa horta?
Wallaahi laba ka mid ah.
Haye. Labadee?
Waa A iyo D.
D iyo Iyo A.
A.
Su-aasha si fiican marka u akhrisid, labadaasaa shaki kaa haya. Ma weydiinaa marka dadweynaha?
Haa, si fiican.
Waaya daawadayaal, martida nala joogta, waxaan rajeynayaa in aad su-aasha inta ayay kasoo bixi doontaa. Waxay u qoran tahay sida tan: H2O waxaa loo soo gaabiyaa maadada Waxaa la yidhahdaa A water, B hydrogen, C carbon, D oxygen. Waa codeyn kartiin, waxaa haysatiin 30 ilbiriqsi. 30 ilbiriqsi kadib waa idinka xirmi doonaa. Waa codeyn kartiin. Hadda ayaa idin bilaabata marka. Cabdirasaaq, inta ayay kasoo bixi doontaa waxa ay dadweynaha ay u bataan.
Insha Allah.
Laakiin kuma qasbanid inaa ayaga xataa raacdid.
Waan sugaynaa insha Allah.
15 second ayaa hartay so far. Inta hadda codeysay adigay kaa daba dhow yihiin ee ay u badan yihiin. 5 second aa hartay. Okay, waa dhamaatay. Waa mahadsantihiin. Dadka intooda badan 100% waxay isku raaceen inay ee tahay.
Inay ay tahay, si wanaagsan, anagoo ku raacsanahay.
Raalli ahow, refresh markii la dhaho 94%.
Maandhima laha.
Lix go-aankooda gadaal ka bedeshaa jirta boqolkiiba.
Eedi waaye, awalba eedi maaragta taagnaa, maadaama asxaabteyda maaragta iyagana ku qanacsanahay.
Iyadaa ku qanacsan tahay.
Inay ay tahay.
Saaxiibada inay wax saxan isku raaceen laga yaabaa, isma oga ilaa qof kasta keligii socday.
Oga, oga.
Haye, e jawaabtaas ugu dambeysa.
Si fiican.
Waayahay, ee jawaab saxan inay tahay aan eegno. Hambali, waa mahadsantihiin saaxiibayaal martida sida aa ugu caawiseen Cabdirasaaq, laakiin nasiib darro fursad kale uma haysatiin. Isaga ayaa isku soo haray hadda oo haysta laba fursadood. Cabdirasaaq, su-aashan weli waa fududeed. Maxaa xilli hore kugu dambeysay?
Xilli horena ay u dambeysay, haddana mataqaanaa waa ka yara shakiyey marka saasaan u qaatay.
Biyaha waxay ka samaysan yihiin hydrogen oo lagu daray oxygen.
Oxygen, yes.
Waaya. Su-aasha labaad waxay u dhigan tahay sida tan: Dalka Holland caasimadiisa waa A Helsinki, B Warsaw, C Amsterdam, D Copenhagen. Dalka Holland caasimadiisa waa A Helsinki, B Warsaw, C Amsterdam, D Copenhagen.
C.
Oo ah?
Amsterdam.
Amsterdam. Ku huban tahay magaalada?
Yeah.
Ma hubtaa?
Ah.
Shaka hadduu kaaga jiro fursadaha waa haystaa.
Maya.
Middan 100% hubtaa?
Waa waatan.
Waayahay, C jawaab saxan inay tahan eegno marka. Hambalyo. Su-aasha saddexaad waxay u dhigan tahay sida tan: Dhammaystir mahmaahdan: aan wada hadalno waa aan iswanaajino, B aan heshiino, C aan isdiidno, D aan kala tagno. Mahmaahdan waxay leedahay aan wada hadalno waa A aan iswanaajino, B aan heshiino, C aan isdiidno, D aan kala tagno.
Maamadan inta badan Soomaalida aad ay u isticmaalaan. Marka wax badan oo maqlay, marka waa B.
Oo ah?
Oo aan heshiino.
Aan heshiino. B oo aan heshiino. Si fiican u taqaanaa midaan.
Ah.
Walwalid kama qabtid?
Maya.
Shakigii waa iska saartay.
Maya, shaki kuma jirtaan.
Waayahay, haddii ku huban tahay waxaan rajayn doonaa inay sax ku noqoto.
Insha Allah.
B jawaabtaas inay sax tahay aan eegno. Hambaliyo. Afar su'aal, saddex su'aal si fiican u garatay. Su-aasha soo xigta abaalmarinteedu waa $100. Waxay ku dhaweynaysaa qaybta koowaad oo ah 200. Su-aashu waxay u dhigan tahay sida tan: Magaalada Cali Sabiix waxay ku taalaa A gobolka Bari, D dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, C gobolka Mandheera, D Jabuuti. Magaalada Cali Sabiix waxay ku taalaa A gobolka Bari, B dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, C gobolka Mandheera, D Jabuuti.
Magaaladan wax badanan maaragta asxaab oo jaamacad isla dhiganayna China anagoo joogno aan arki jiray maaragta asxaabkii ka timi meeshaan. Marka Jabuuti waay.
Jabuuti waay.
Jabuuti ku taalaa.
Saaxiibada ku xasuusanay.
Aan ku xasuusanaa asxaabteeda. Marka Jabuuti waay.
Jabuuti waay.
Maa shakiga ma jirtan.
Su-aashaan ku dhaweynay saaxiibada waxaa laga yaabaa saaxiibada.
Cali Sabiix iyo Dajuure meel badan aan maqli jiray maaragta Jabuuti ka tirsan.
Jabuuti ka tirsan.
Ah.
D jawaabtaada kugu dambeysa.
Ah, Cali Sabiix ah.
Waayahay, D inay jawaab saxan tahay aan eegno. Hambali. Adig ma si fiican gameka iyo fahamkaaga fiican yahay mise su-aalaha fudud nasiibkaaga?
Wallaahi waa nasiibkayga.
Laakiin hal fursadaa kaa tagtay oo ah fursadda dadku ay kugu codeen lahaayeen.
Si wanaagsan, laba fursad ay hartay.
Laba fursadaa ku hartay.
Ah.
Su-aasha soo socoto haddaa ka jawaabtid, abaalmarinteeda 200 waaye. Waxay u qorataa sida tan: Fatxu Maka wuxuu dhacay xilli Ramadaan ah oo ku beegan sanadkii hijriga markuu ahaa: A 8-dii hijriya, B 6-dii hijriya, C 9-kii hijriga, D 7-dii hijriga. Fatxu Maka wuxuu dhacay xilli Ramadaana oo ku beegan sanadii hijriyada markuu ahaa 8-dii oo A ah, B 6-dii hijriyada, C 9-kii hijriyada, D 7-dii hijriyada. Aad isku dhadhow yihiin taariikhaha.
Aad weyn, si fiican.
200 aa joogta. Marka sidaa daraaddeed waxaan isleeyahay jeegaaga waa la soo baxaa. Su-aasha inay fududaan u malaynaa, soo ma fudud?
Ha ku degdegin.
Ha ku degdegin.
Inkastoo wax badan aan arkay su-aashan jawaabteeda, laakiin waa isku dhex yaacda.
Magacaaga igu celi lahaa si aan sii qoto.
Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq.
Ah.
Cabdirasaaq waa sii qoraa jeegaas haddaan ku siinaa Cabdirasaaq.
Maka. Cabdirasaaq Aadan Maxamed.
Cabdirasaaq, su-aashan inaad heleysaan rajeynaa oo ay fududahay. Haddaa ka jawaabta jeeggaas waa qaadan kartaa.
Insha Allah.
Haddii laakiin ka jawaabi weyso, heshiiskeena waxaa waaya jeeggaas horteena ku jexjeexa ama iska soo celinaya.
Insha Allah.
Jawaabta.
Su-aashan waxaan u isticmaalaa qof inaan wacdo.
Qof inaa waxtaa tilmaanay.
Ah.
Waxaan ku dhiirabay ama jeeg isii ama jawaabtiisii.
Ama maya.
Ya, labada mid inaad siisid qofaa wacane.
Maya, laba isma raaci karto inaan laba ka tuur ku dhaho iyo haddana qof inaan sii waco isma raaci karto. Marka qofkan ku hormaraa.
Qofka ka hormaraya.
Ah.
Ma u sheegi kartaa xilligaas 30 ilbiriqsi jawaabta ku heli kartaa?
Ah.
Oo qof ku wacin.
Waa Sheekh Axmed Allah.
Sheekh Axmed.
Ah.
Waayahay, Sheekh Axmed aan ku wacayna. Sheekh Axmed siirada iyo siduu ku yahay?
Aad ugu fiican yahay.
Aada ugu fiican yahay.
Ah.
Waaya, ogow, 30 ilbiriqsi haystaa intaa ismaqlaysiin wuu kooban yahay waqtiga, ka taxadir. Sheekh Axmed aan wacaynaa marka.
Insha Allah.
Sheekh Axmed muu ka warqabay inaa barnaamijka qayb galaysa?
Ma waan wacdaa.
Oo sheegtay.
Waan wacaa.
Ah, wuu kaa warqabaa inaa soo celi.
Inkastoo maaragtay meel tacsi u joogay.
La keli waa dhaca hadda nasiibka wanaag.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة. شيخ أحمد. أستان TV برنامج weydiima kula hadlaaya Cabaas Cabdi.
Macna ustaad.
Astaan TV kula hadlaaya barnaamijka weydiimo.
Soo dhawow walaal.
Waxaa ila jooga saaxiibka.
Haya.
Cabdirasaaq. Su-aalaha Su-aalu rabaa inuu ku weydiiyo.
Haya.
Marka uu su-aasha ku weydiiyo, waxaa haysataa muddo 30 ilbiriqsiya inaad su-aasha ku dhageysatid ugana jawaabtid.
Sax.
Asaga marka aan kuu dhiibo ayay bilaaban doontaa, hortiisa ayayna ka muuqan doontaa daqiiqadaha.
Sax.
Waad weydii kartaa.
Sheekh Axmed, waxaan ku weydiiyey Fatxu Maka wuxuu dhacay xilli Ramadaan ah ee ku beegneed 8-dii hijriyada.
Codkaada ugu hoosey macana be.
Fatxu Maka wuxuu dhacay xilli Ramadaan ah 8-dii hijriya, 6-dii hijriya iyo 9-kii hijriya iyo 7-dii hijriya, xilli maaragtay dagaalkii uu dhacay Fatxu Maka.
Fatxu Maka.
Ha.
Aha.
Goorta uu dhacay 8-dii, 6-dii, 9-kii iyo 7-dii.
Waa kaa go-an. Inuu wax ka maqashay marka inuu wax ku sheegay?
May.
Waay, ka xumahay.
Andi malahan.
Sheekh Axmed waa ismaqli weysay. 30-kii biriq.
Marka anaa isku soo haray marka.
Marka adaa soo haray. Iyo 50 50.
Marka
Jagina waa haysataa.
Jeegana waan haystaa.
Haye.
Insha Allah waan rajeynaya inaan kursiga aado. Saan u shaki baxo, laba in laga tuuraan rabaa.
Laban kaa tuura. Fursadaha su-aashan oo isticmaalay.
Ha, waan ku dhameynaa.
Maadaama meel fiican aa maraysid.
Waan ku dhameynaa.
Waaya, laba kaa tuureynaa. Dagaalkii Fatxu Maka laba mar midoodu dhacay.
8-dii hijriga ama 6-dii hijriga, labadaas iyo jeegaaga markaa isku fiirsatid. Hay. Tiri maa sameynaya? Kow, labo, saddex, afar.
Nasiibkeyga B.
Nasiibkaaga B.
Ha.
Haddii aysan B sax ahayn, meesha waa ka tegi doontaa, jeega waa kaa qaadan doonaa, isku jexjexi doonaa.
Si fiican.
Intaas ogtahay?
Laakiin waa macnaha waa ogahay in mataqaanaa, wallaahi meelaan u dhaqaaqaan garan lahay, waa isku yaacda baasha. Marka 6-da hijriya inay tahaan u malaynaa.
Waa ogahay haddii oo su-aashan ay sax noqoto way lasii joogay, haddii ay sax noqon weysana meesha waa ka hulelaya, jeegaasna waa iska soo celinaya, jeegana waa haysataa. Baashan saa sheegto iskaa dhexyaacday, laba saddexda fursadna waa kaa dhamaatay.
Ha, 6-dii hijriyada.
Sheekha in ismaqshiin aad u jeclaan lahaa.
Waa fiicneed, laakiin waxaa waaye waa shiiqa maaragtay igu celi igu celi maaragtay meel buuq inuu jooga laga yaabay. Marka lixdan ku adkeysanaa.
Waad ku adkaysanaysaa?
Waa ku adkeysanaa.
Waayahay, D B in ay jawaab saxan tahay aan eegno. Jeegii soo celi. Su-aasha saxda waa A oo ah 8-da hijriyada. Saq inaad jeega haystaa jeclaa, waa ka xumahay.
Dhib male, dhib male.
Waxaan ku rajeynayaa mar kale fursad insha Aad aa umahadsantahay.
Insha Allah, insha Allah. Insha Allah.
Hambali. Waaga daawadayaal, waxaynu markaan u yeeri doonaa qofka xiga ama tartamaha ku xiga ee barnaamijka Weydiimo.
Magacaygu waa Maxamed Cabdifitaax Axmed, degan degmada Waaberi, bartay dhaqaalaha kana baxay Jaamacadda Muqdisho. Aadaan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo barnaamijkan weydiimaha. Waxaan rajeynayaa in guul aan gaaro.
Markana waxaa ila fadhiya Maxamed Cabdifataax. Kusoo dhawaa barnaamijka Weydiimo iyo Astaan TV. Barnaamijka waa la socotay, hore oo la socotay soo maha?
Hore waa la socday, sanad hore aan daawanayay, kama qayb gelin, laakiin adugu 30-ka ama 29-ka xalqadood baa la socday. Masha Allah, si fiican waa la socday.
Wax badanna ka korsataan rajeynaya, wax badanna ka fahamtay sida u socdo.
Insha Allah, haddii Alla yiraahdo.
Caawa fursad waxaa heshay inaad kala qayb geshid barnaamijka oo adiga noqotid qofka miiska noo saaran.
Sax.
Sanadda hore wuxuu ka duwan yahay muuqaal ahaan iyo lacag ahaanba.
Sax, waa arkaa.
$2,000 waa abaalmarinta ugu sarreysa ee barnaamijka. Waxaan ku weydiin doonaa haddaa fursad u heshid 15 su-aalood. Waxay u qaybsan yihiin saddex qaybood. Qaybta koowaad waa shan su-aal, abaalmarinteedu waa 200. Qaybta labaad waa shan su-aal, abaalmarinteeduna waa $1000. Qaybta ugu dambeysa waa shanta su-aal ee ugu dambeysa barnaamijka, abaalmarinteeduna waa 2000. Maxamed, inta uu barnaamijka socdo waxaa haysataa saddex fursad oo ah fursadda wicidda, fursadda soo koobidda jawaabaha iyo fursadda codeynta saaxiibada martidan oo ah.
Sax.
Intaas haddii aad la socotid barnaamijkan bilaabeynaa, laakiin intaanu bilaabin ka hor, hadda maxaa qabataa? Arday maa tahay, ma macalinaa tahay?
Hadda waxaa weeye waa jaamacadda mar dhowaan dhameeyey, waxaan bartay cilmiga dhaqaalaha. Maasha Allah, hadda waan shaqeeyaa.
Maasha Allah. Waayahay, su-aalaha wax badan isugu jiri doonaan: fanka, dhaqaalaha, dhaqanka, suugaanta, taariikhda. Waxaan rajeynayaa su-aalo guud oo general waaye inay wada fudud yihiin aan kuu rajeynaya, adiga kuu fududaadaan gaar ahaan.
Insha Allah, haddii Alla yiraahdo, waxaan rajeynayaa inaan guuleysto oo dee meesha ugu sareysa aan gaaro haddii Alla yiraahdo.
Sidaas oo kale kuu rajeynaa insha Allah.
Haddii Alla yiraahdo.
Su-aasha ugu horeysa waxay u dhacaysaa sida tan: caasimadda dalka Indiya waa A Delhi, B Kolkata, C Mumbai, D Hyderabad. Caasimadda dalka Indiya waa A Delhi, B Kolkata, C Mumbai, D Hyderabad.
Jawaabta haddaan isku dayo ama waxay tahay waa A oo Delhi ah.
A oo Delhi oo hubtaa?
Ah.
Anigoo ku weydiin ma hubtaa isii sheegtay.
Waa.
Ma hubtaa haydhihin waa micnaheed.
Ah.
Markasteeto fursadahaas adoo ku hor yaalaan haddaa su-aalaha aa gaftid tan maaha.
Waa ii dambeyn doonaa Laakiin middan waa hubaa, waa hubaa.
kuwa soo socda.
Waayahay, E Delhi inay jawaab saxan tahay aan eegno. Hambalyo. Sidaa u hubtay ayay sax u ahayd. Su-aalaha saan u fudud yihiin dhammaantood aan rajeynaa.
Haddii waa la yiraahdo.
Su-aasha ku xigta waxay u qoran tahay sida tan. Soomaaliya waxa ay kulaashaa badweynta A Southernka, B Atlantica, C Indianka ama India, D Pacific. Soomaaliya waxay kulaashaa ama ku taalaa badweynta loo yaqaano A Southern, B Atlantic, C India ama Indian, D Pacific.
Haddaan isleeyahay waa C oo India.
C oo India.
Oo badweynta India, haa.
Haddaan isdhaho aad tiri markaan sida hore uma hubtid aan isleeyahay.
Maya, waa huwa iyadan lafteeda.
Ayada xataa waa hubtaa?
Yaa degdegaan isleeyahay, haa.
Aye.
Waa huwa.
C.
Badweynta India, haa.
Badweynta India. Jawaabta kugu dambeysa waa?
Haa.
Maxaa xigtaa? Saddex fursad haystaa, ogow.
Waa ogsoona, waa ii dambeeya.
Oo ku dambeeya.
Haa.
Waayahay, C jawaab saxan inay tahay aan eegno. Maxaa waxaan rajeynaya inaan aniga soo geliso marka jawaabahan jawaabaysa insha Allah. Su-aasha ku xigta waxay u qoran tahay sida tan. Dhamaystir mahmaahdan. Allow ninaan wax ogeyn. E ha ogeysiin, ha ogeysiinin. B ha dareensiinin. C ha cadaabin. D ha imtixaamin. Mahmaahda allow nin aan wax ogeyn. E ha ogeysiinin, B ha dareensiinin, C ha cadaabin, D ha imtixaamin. Mahmaaya ha taqaana soo ma isku fiicnaadeen?
Laaxada waa aqaanaa, laakiin dhammaantood ma wada aqaan.
Haye.
Haddaa tanna waxaa weeye waa isla C oo ha cadaabin.
C.
Allow inaan waxaa ogeyn ha cadaabin, haa. C.
Jawaabtaada kugu dambeyso?
Ah, waa C oo ha cadaabina.
Jawaabta C inay jawaab saxantaan eegna markaas. Waa sax. Dhowr su-aal, saddex su-aal ayaa si fiican uga jawaabtay, saddex fursadna waa ku hartay. Su-aashaas ku xigta waxay u qormaysaa sida tan, abaalmarinteeduna waa $100. Heesta waxay u dhigantahay su-aashaas marka hore sida tan. Heesta aaway hee inankiin is arkoonaye waxaa ku luuqaysay E Xabiiba Xasan Tuuxow, B Maryan Jaylaani, C Qamar Harawo, D Faadumo Qaasim Hilowle. Heesta aaway hee inankiin is arkoonaye waxaa ku luuqaysa E Xabiiba Xasan Tuuxow, B Maryan Jaylaani, C Qamar Harawo, D Faadumo Qaasim Hilowle. Fanka iyo suugaanta isku tihiin?
Si lamid adigu waa waxa iga bilaaban yihiin.
Haye.
Su-aashaan ma hubo horta. Fursadayga adeegsanaya.
Fursadda inaad adeegsato.
Lahaa.
Fursadee?
Waxaan rabaa ha iga dhigto 50.
50-50 kaaga dhigo. Haddii aad hubin fursadahaaga 50-50 kaaga dhigo. Laba ku shakisantahay maa jirta micnaha?
Haa.
Labada ku shakisantahay?
Dhammaanta afartooda isku kala mid waana.
Afartaba isku ka mid waa.
Haa. Haa. Laakiin haddii laba laga tago waxay soo dhowaanayaan soo ma.
Maxaa 50-50 u isticmaalaya? Dadweynaha u isticmaali kartaa ama telefoon wacan kartaa, qof fak yaqaana ma jiraa?
Dadweynaha. Yani taas xilli dambe inaan ka dhigtaan rabaa.
Haye.
Waa labada dambe.
Dooqadaa iskale, maxaa kuu sameynaa? Go-aankaaga adaada leh. Afartan mid ka mid ah waa jawaab saxan.
Waxaan rabaa inaan iga dhigto marka dadweynaha laga kaashanaya.
Dadweynaha la kaashana, maadaama aad hubin oo hadhowna 50-50 weli sii geli doonta dadweynaha.
Haa.
Dadweynaha inay ku qadaan oo dhici karta, ogow.
Waa ku kalsoonaa.
Ayaa ku kalsoon tahay?
Haa.
Waaga daawadayaal, martida nala joogta, su-aasha inta ayay kusoo qormi doontaa. Waxaan rajeynayaa inaad u codeyn doontaan Su-aashu waxay u qoran tahay sida tan: heesta Aawahee Inankiin Isarkooneye waxaa ku luuqeysay A, Xabiibi Xasan Tooxow, B, Maryan Jeelaani, C, Qamar Harawo, D, Faadumo Qaasim Hilowle. Codeynta hadda idiin bilaabatay, 30 ilbiriqsi ayaa haysatiin. Waxaan rajeynayaa inaad u codeyn doontaan ood caawin doontaan. 30-ka sakan oo idiin bilaabatay. 5 sakan ayaa idinka tagtay already. Jawaabaha inta kasoo bixi doonaan, Maxamed, miday u bataan haddaa raacaysid, haddaa iska dhaafaysid, weli waa socotaa. Waxaan rajeynayaa inaa codaysana rajeynaya. Dadka intooda badan waxay dhaheen D.
Faadumo Qaasim soo?
Ha.
Iyagaan ku raaca.
Ayaa ku raacaysaa? Inay qaldan yihiin oo dhici kartaa, ogow.
Waa dhici kartaa.
Way kugu talagaleen inay ku qaldaan.
Intaasoo qofood iskuma raaci karaan.
Haye, D jawaabtaada kugu dambeysa waa?
Haa, iyaga.
Soo koobanaya mise waa sideeda ku qaadanay?
Sidaas.
Sideeda ku qaadanaysaa?
Haa.
Waaya, D jawaab saxan inay taan eegno marka. Ambali dadweynahana waa mahadsan yihiin. Hal bunda ayaa kasoo gudbiseen, laakiin hadda kadib lama sii joogi doontiin, asaga iyo fursadihiisa ayaa soo haray. Maxamed, su-aasha soo socota haddaa ka jawaabtid, abaalmarintaada waa $200 oo jeega kuu qori doona hadduu Ilaah yiraahdo. Su-aashu waxay u dhigantaa sida tan: Filimka Muhabateen waxaa la jilay sanadkii A 1995-tii, B 2006-dii, C 1999-kii, D 2000. Filimka Muhabateen waxaa la jilay sanadkii 1995-tii, B 2006-dii, C 1999-kii, D 2000. Ogore ciyaarshala maa jirta filmaanta midaawa jirta?
Waxaa ka aqaanaa.
Waxaa ka dawaaday.
Laakiin
Haye, filimka ma xasuustaa horta?
Muhabateen naa maqlay waa ila tahay.
Haye.
Iguma cusbo magacaas.
Magaca kuma cusbo. Jeegam kuu qoraa marka?
Ya.
Jeegam kuu qoraa maadaama kugu cusbeen?
Waxay rahay hay hay.
Oo kuu sugaa.
Waan isugi lahaa.
Haye.
Waxaan u malaynaa ama ila tahay D.
Oo ah?
2000.
Waxay la tahay aan u malaynaa markaa dhahday, meesha shaki badanaa kaaga jiro. Su-aashan waxay ku joogtana aan kuu sheego waa 200. Maxamed Ismaan magacaan iska sii qorayaa.
Maxaa Caftaax, Caftaax.
Maxamed.
Ismaan Maane.
Maxamed Cabdifitaax.
Ah.
Waaye, jeegi inuu kaa qaldamo ma rabtid?
Haddii la qorayo inuu qaldamo ma rabo.
Haye, Maxamed Cabdi Fitaax.
Ah,
Haye, Maxamed Fitaax.
Axmed.
Axmed, haye. Maxamed Fitaax, jeega waa sii qaadan kartaa.
Inay fiicnaan lahayd.
Laakiin waxay ka dhigan tahay dhowr fursad haystaa: inaan kuu soo koobo, inaan qof ku wacno. Jawaabta waxaa tidhahda D ilaa hadda waa ka laaban kartaa, kuma qasbanid. Jawaabta adiga kugu dambeyso. Jeega aad ogaay hadaad waxaan umaleynaa markaa ka jawaabaysa jeeg maada haysana marka ama la fududaha isir ama la fududaataa iyo kula fududaan.
Okay, waa 50 iga dhig bal.
50 kaaga dhiga.
50.
Labadaa ka shakasata?
Adigu 2000 waa hubaa, laakiin intaan kale ma huba.
2000 aa hubtaa, kuwa kale shak kaaga jira.
Ah, saddexdan kale.
2000 hadday soo harto iyo mid kale.
Saa rabay waa.
Saa rabto waa. Waayahay, 50-50 kaaga dhigaa markaa, kuguma qasbin macnaha, adaa go'aansata, soo ma?
Ah.
Waayahay, laba ayaan kaa jaraynaa. Waxaa soo hartay C oo 1999-kii, D oo 2000-a. Waxaan umaleynaa jeegaas markaan waa kusoo fududaatay, laba qeyb laba lee kusoo hartay. Haye, ila su-aashan si ay meel kaaga gudbiso, telefoon xataa waa wacan kartaa. Asxaabku nin filimaanta Hindiga jeclaa.
Cidi u waca maayo.
Haye.
Meel fiican aad joogtaa, shan su-aal ka jawaabtay. Jeegaaga waa haysataa, kuu qoran yahay. Inaad sii qaadatay lee kaa dhiman.
Haa, 2 sano aada isugu dhowaa. Haddaad sanad kale doori lahaydeen oo si aadan doori lahayn, markaa waa 2000 xaqiiq ahaan lahayn, laakiin labadan sano aada isugu dhow yihiin hadda.
Haye. Qofkaan kugu celan aflaamsi ugu yaarto lacala haddaa qof kugu celayn.
Haddii inuu taariikh waa mogta, taariikh inuu baaray noqonaysaa lafteeda hadduu yaqaan xataa.
Fursad uu ku baarina ma leh.
Haa, 30 second inuu ku baari kara lama.
Haye.
Marka
Shilin ku keenaa xarashii madax.
Dhiigaan ku adkaysta.
Diya ku adkaysatay. Jawaabtaada kugu dambeysa waa?
Haa.
Ma ka laaban kartaa? Go'aankaada iskale mar kasteeto marka kugu dambeyso.
Marka
Waa iga dhantaa markaa tirada kaa yeelaynaa. Jeegas inay haystaa rabaa ilaahay.
Waa ku adkaysanaya.
Waa ku adkaysanaya.
Haa.
Waayahay, D inay jawaab saxan tahay aan eegno. Hambali. Maxamed, jeega waa haystaa, hambalyo, 200 ku guuleysatay.
Marka
Ugu yaraan meeshaan caawa waxba la'aan kalama tegaysid. Ciiddaada waa haysataa, laakiin waxaa haystaa fursadda aa 1000 uga dhigi kartid, 2000 uga dhigi kartid hadduu Ilaah yidhaahdo. Laba fursaa kaasoo dhamaatay, wax ku hartay wacashada telefoonka. Su-aasha xigta waxay u dhigan tahay sida tan: Koobkii adduunka ee 1986-dii waxaa qaaday A Germany, B Brazil, C Argentine, D Italy. Koobkii adduunka ee 1986-dii waxaa qaaday A Germany, B Brazil, C Argentine, D Italy. Ciyaaraha ma daawataa?
Haa, waan daawadaa.
Kooxdee taageertaa?
86 waa taariikh.
Kooxdee taageertaa? 86
Adiga Man United. Manchester United.
Manchester United taageertaa.
Waayadan ay naga jaban tahay.
Haye, qaramada ayaa taageertaa, qaramada?
Argentina.
Wad adduunka waa taas, haa.
Isla Argentina waa umalaynaa su-aasha, Argentina.
Argentina.
86.
Ma taageero kaa tahay?
Waa kaashanaya hadda toos uma aqaano, laakiin Taariikhdan horta ma xasuusan karo.
Meeshaan meeshaan haddii taageero kaa tahay iska fiir. Kooxda taageertay ah.
Laakiin Germany, Argentina labadaas mid waa umalaynaa, Brazil, Italy maaha.
Brazil iyo Italy ma waa fiicnaan lahayd inaa 50-50 haysatay markaan.
Brazil. 50 waa iga dhamaatay, haa. Argentina.
Argentina. Jawaabtaada
Nasiibkeyga inuu caawiyaan eegi doonaa, haa.
Jawaabtaada kugu dambeyso.
Argentina, haa.
Qof ma wacdid haddii ay shaksan tahay?
Wixii taariikh ku saabsan oo kale qofkii inuu isu keeni karana laga yaabaa waxa.
Anaa isku tashanaa dheh.
Haa.
Maxaa Fitaax, jawaabtaada kugu dambeysa mataa C?
Haa.
Waaya, G C jawaab saxan inay tahay aan eegno. Hambalyo. Marka mindaarsanaa tahay, go'aamadaada waa ku adkeysanay.
Nasiibka Nasiib waa.
Go'aamadaada aad ugu adkeysanay.
Allah i waafajiyo, waa iska nasiib.
Laakiin dhowr mara ku adkeysatay oo kuu mareen, mar kasta inaysan kugu mareen micnaheeda maaha.
Waa sax su-aalihii adkaa waa dambeeyaanba.
Marmar ay Waayahay, su-aasha xigta $400 waaye, waxay u dhigan tahay sida tan. Sugaanyahankii la oran jiray Nasaar Alqabani wuxuu geeriyooday A 1998-dii, B 1999-kii, C 1997-dii, D 1996-dii. Sugaanyahankii la oran jiray Nasaar Alqabani wuxuu geeriyooday sanadkii A 1998-dii, B 1999-kii, C 1997-dii, D 1996-dii.
Afar taariikh oo Isku xiga waa iga Ya.
Suugaanyahankaa ma maqasho horta? Ma maqasho ninkan?
Waa maqlay, laakiin ma weli.
Taariikhda maxay?
Wuxuu tiriye ma aha, ma aqaan.
Markuu dhintaa?
Magac ahaan oo maqla maahan, hataa wuxuu yahay hadda igu horeysa.
Ah, okay.
Ah.
Suugaanyahan waa anaa ku sheegaya.
Waa arkaa.
Haye.
Ah, su-aashu waa adag tahay.
Taariikhna waa weli.
Taariikhna Haddana taariikh isku wada dhow waa.
Telefoon ma wacan kartaa, ii sheeg. Haye, nasiibkaaga.
Taariikh markay isku dhowdahana waa waa adkaanaysaa baasha.
Nasiibkaaga waa Haye. Maxaa sameynaa, Maxamed Sax?
Isla 97.
Oo ah?
C.
C. Jawaabtaada shaki haddii ku jiro, talow qofka wacan lahayd inuu isaga kaa sheegaa dhici karto oo garto.
Okay, waxaa igu wacdaa Yuusuf.
Yusuf.
Ah.
Markaa ma ku quusatay nasiibkaaga?
Ah, taariikh waa aad isugu dhowdaa ninkaana dhowr jeer oo nasiibkii caawiya. Hadda waxaan eegayaa bahalkii fursadaha haysto.
Fursadahaas yaa ku wacinaa marka?
Yuusuf.
Yusuf waaya, Yusuf aan wacinaa. Yusuf intaa wacayno ka hor waxaan aadi doonaa qadar yar oo breega, waana isku soo laabanaynaa.
Make someone smile today.
This Ramadan, all transfers are fee free.
You can send money from anywhere, anytime, as many times as you want, and pay no fees. Use the promo code Ramadan22 on the Dahabshiil app or website and join our movement. #ProjectSmile.
Dahabshiil Bank International Mastercard waa ammaan, waana la heli karaa. Waxaad ku isticmaali kartaa dunida oo idil. Ku bixi biilasha, ku dukaamayso oo onlaynka wax uga iibso. Waxaan ATM-yadii ugu badnaa kuugu diyaarinay dhammaan goobaha muhiimka ah ee magaalooyinka. Ku hel debit iyo credit.
Waagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan, habeen wanaagsan meel kastoo joogtaan. Ramadaan kariim ayaanu idin leenahay. Waxaan markaana waci doonaa Yuusuf oo aan u wacayno Maxamed Fitaax. Waxaan rajeynayaa Yuusuf inuu telefoonka naga qabto. Ka warqabo soo ma?
Ha, inkastoo xilli hore halkaa imid.
Ah, okay, waayahay. So waan ka xunaa taas. Tartamayaal kaloo kaa horreeyay ayaa jiray. Marka Yuusufa telefonkiisu dhacaya insha Allah. Halo, asalaamu calaykum. Waa Astaan TV, barnaamijka Weydiimo. Waxaa la fadhiyay Maxamed Cabdifataax. Wuxuu rabaa inaad ka caawisid su-aal la weydiiyey, inaad ka caawisid uu rabaa. Yuusuf, waxaan rajeynayaa in aad si fiican ii maqashid su-aasha. 30 ilbiriqsi keliya ayaad haysataan marka uu ku weydiinayo. Marka waxaan rajeynayaa inaad waqtigana ugu jawaabtid hadduu Ilaah yidhaahdo.
Okay, waa ii sheegi kartaa su-aasha.
Su-aasha u sheegi kartaa.
Ha, Yuusuf, waa maqashaa soo ma?
Ah, si fiican.
Ha, waxaad sheegtaa suugaanyahankii la oran jiray Naasir Alqabani wuxuu geeriyooday A 1998-dii, B 99-kii, C 97-dii iyo D oo 96-dii.
Naasir Alqabani yahay.
Ha, Nazaar Alqabani.
Okay, Nazar Alqabani soo.
Ha, waa 96 ilaa 99 taariikhdaas inta udhexaysa.
Waa ka Xumad oo kaa go-ay. 30 ilbiriqsi waa kaa dhamaatay.
Anaa marka anaa isu tashanayo mi?
Adaa isku tashanaya, waa ka xumaa.
Dhib ma laha.
Ninkaas isku maqli weyseen.
97.
97.
Ha.
Nasiibsane.
Ha.
Wax kuma harin markaan haddaa taa 97 dhehda ogo mar.
Ha, nasiibkeyga.
Ya.
Nasiibkeyga waa 97, ha.
97.
Ha.
Nasiibkaaga gedi markaan Ugu dambeyso inay taa dhici karto, inay saxantaan oo dhici kartaa.
Ama 96, 97, 97.
96 waa kaa maqan.
Ah, 97 aan ku adkeysanahay.
Oo ku adkaysanaya?
Ah.
Final?
Ah.
Haddaa qaladid, lacagta 400 kugu qoran ma lihid yaa ogtaa?
Ogsoon, ogsoon, intaan gacanta ku hayaan leeyahay.
Intaasaa leedahay.
Ogsoonahay, ah.
Waayahay, si jawaab saxan inay tahay aan eegno. Jawaab saxan maaha.
Ma arkaa.
Jawaabta saxda waa A oo ah 98.
Waa 98.
Maxamed, aad ay umahadsan tahay.
Maasha Allah, adaa mudan.
Waa kaaga mahad celinayaa. Hambalyaan ku leeyahay, 200-na waa qaadan kartaa.
Waa mahadsantahay. Okay.
Waagaag daawadayaal, barnaamij midkan la mid ah intaynu ku kulmi doono, waa bahda Astaan oo isku duuban oo idinle sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.